Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo Kenya looga yeedhay, maxay tahay sababtu? Xog sir ah oo bannaan ka timid. Shariif Sheekh Axmed oo qarka u saaran inuu ka baxo mucaaradka, culays kaga yimid bulshada Muqdisho iyo madasha mucaaradka oo fashil ku dhow markaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo guutooyin ciidamaha duligta Siciidani iyo dhaqdhaqaaqa lagu soo qabanayo oo ka bilowday gudaha maamulka Puntland. Madaxweynaha Somaliland Ciro oo wejigabax lama filaan ah kala kulmay Israa'iil, dalab laga diiday oo bannaan ka yimid, muxuu yahay? Xog ayaan idinkaga haynaa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a maraakiib lagu weeraray Marinka Hormuz iyo Maraykanka oo kordhiyey muddada xabad joojinta ee Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daqiiqadaha soo aadan daaha ka rogi doonaa. Ka horse intaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Mar kale soo dhowaada daawadayaal, aan ku bilaabo qodobada wararka galabnimo ee Hage Media. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa looga yeeray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, iyadoo xiisada maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ay si toosa usoo faragelisay dowladda Kenya wakhtigani ee uu hogaamiyey madaxweyne William Ruto. Macluumaad xogo sir ah la xiriira oo soo gaaray shabakadda wararka ee Hage Media ayaa daha ka rogaya sababaha rasmiga ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Nairobi loogu yeeray. Xoguhu waxay xaqiijinayaan in dowladda Kenya ay si kama dambaysa uga shaqaynayso in Axmedoobe maamulka Jubbaland la weedaariyo oo halkaas laga diro, iyada oo dowladda federaalkaha Soomaaliya looga qaadayo malaayiin dollar oo miiska kol horeba ay soo saartay. Hogaamiyahan oo cadaadis ka haysta maamulkiisa uu sii kordhayay bilihii ugu dambeeyey ayaa xilligan si kama dambaysa magaalada Nairobi loogu yeeray, iyada oo qorshuhu u yahay in halkaas lagu guddoonsiiyo lacag gaaraysa 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo loogu talagalay kalabar ka mid ah, taas oo uu sii qaadan doono halka barka kale la siin doono marka xukunka uu isaga tago. Arrintan waxaa dhabarka u rita oo si dhow uga shaqaynaya wasiirro ka tirsan dowladda Kenya iyo xubno kale oo hayb ahaan la wadaaga Axmed Maxamed Islaan, kuwaas oo Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin ay ugu horeeyaan. Macluumaadku waxay xoojinayaan in socdaalka Axmedoobe ee toddobaadkan dhammaadkiisa uu daaran yahay in markaasi si kama dambaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Axmedoobe ay u kala baxaan, iyadoo Jubbaland ay isku ballaarinayso dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho fadhigeeda uu yahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo malafkan gacanta ku haya ayaa kusii dhowaanaya inuu guul kama dambaysa xaqiijiyo. Waxay daaran tahay tallaabooyinka uu qaaday oo mirdhal sii noqonaya iyo dowladda Kenya uu qaaday tallaabadii ugu baaxadda weyneed, taas oo lagu kala furdaaminaya labada dhinac. Axmed Madoobe arrintan waxauu ku dhaqaaqayaa iyadoo cadaadis ka haysta uu dhowr jiho kaga yimid. Tii ugu dambeysay waxay noqotay khilaaf isaga iyo ku-xigeenkiisa ka dhex qarxay iyo maamulkiisa oo kala furfur xooggani uu ku bilowday. Dhinaca kale, ciidamo uu aruurinaya ayaa laga kala dhantaalay oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xubno kale ay si hoose u kala furfureen. Dhaqaale xumo baahsan ayaa soo wajahday kol horeba, iyada oo dowladda Imaaraadka oo si weyn maamulkan u taageeri jirtay garabkiisa ay ka baxday. Waxaase uga sii dartay markii Villa Soomaaliya ay diyaarisay kumanaan ciidamo si weyn loo qalabeeyey, kuwaas oo Turkidu ay tababare casri ah siiyeen, gawaarida gaashaman iyo dababaadka culusna lagu hubeeyey, kuwaas oo dhanka gobolka Gedo u tallaabsaday, qorshuhuna yahay inay dhinaca Jubbooyinka kaga sii gudbaan, halkaas oo cagta ay marinayaan dhulka Al-Shabaab gacanta ugu jira ilaa ay kaga gudbaan dhulka Axmedoobe uu ka arrimiyo. Intaan la isla gaarin ka dhabaynta tallaabooyinka militari iyo qorshaha istiraatiijiga ah ee dowladdu ay diyaarisay xilligani, waxaa soo efbaxaya qorshaha dhanka wadaxaajoodka iyo dhaqaalaha miisaaniyadeed ee miis ka saaran, kuwa oo la doonayo in Axmedoobe lagu qanciyo oo goobta looga diro. Sida laga soo xigtay ilawareedo aad ugu dhowdhow hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, qorshihiisu waa in maamulkii isaga huleelo inta uusan gelin dagaal ba'an oo dhaqaale ahaan uu ku naafoobi karo, islamarkaana ugu dambayn u badan in looga guulaysan doono, maadaama istiraatiijiyaddii hore Villa Soomaaliya ay wax ka soo beddeshay. Balse macluumaadka laga soo xiganaya saaxiibada Axmedoobe waxay xoojinayaan in qorshihiisa ay ka mid tahay inuu kordhisto dalabkiisa lacageed ee Villa Soomaaliya uu ka doonayo, maadaama muddo dheer oo dhowr iyo toban sana ah maamulkan uu ka arriminayay, haatan uu haysto mandate kale oo uu ku saydaran karo maamulka siyaasadda ee Soomaaliya, kaalin weyn uu kaga qaadan karo waa haddii fursad uu hele. Madaxweyne William Ruto iyo dowladdiisa oo Kenya ah oo muddo dheer garab taagnaa Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa ayaa garabkiisa ka baxay bilo koor, waxaase ay soo jeedinayaan dalabaad dhanka Axmedoobe ay u gudbinayaan oo la xiriira inuu halkaas isaga huleelo oo uu qaato dhaqaalaha dhanka Villa Soomaaliya ka imaanaya iyo dalabaadkeeda la xiriira In xukunkaasi maamul uu si weyn markaas isugu dayo inuu banneeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku howlan tahay in gebi ahaanba meesha ay ka saarto Axmedoobe, taas oo haddii ay dhacdo guul weyn oo wax ku ool u noqon karta Villa Soomaaliya. Maamulka keliya ee mucaaradsan dowladda oo soo hara waxay noqon doontaa Puntland, iyadana waxaa ka soconaya dhaqaaqyo siyaasadeed oo gudaha deegaanada maamulkaas xilligan laga soo warinayo. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad daawanaysaan. Markana Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka, ayaa macluumaadka la helaya ay daaha ka rogayaan inuu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba isaga baxo xubnaha madasha mucaaradka ee uu ka mid yahay. Arrintan waxay imaanaysaa markii ay si weyn u korortay culayska iyo cadaadiska bulshada caasimadda Muqdisho kaga imaanaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, iyada oo madasha mucaaradka jab weyn arrintaas ay kaga dhigan tahay haddii Shariif uu ka dhabeeyo. Kulamo saacadihii ugu dambeeyey si gaargaar iyo si guudba ay u yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeto waxgaradka dhaqanka, odayaasha, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee balweynta Hawiye ayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lagu cadaadiyey in arrintaas uu isaga baxo. Waxa ay timid markii ballanqaadyo hor la miiska loo saaray madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka, taa oo la xiriirta in loo fulin doono dana badan oo dhanka dowladnimada uu ka leeyahay, islamarkaana halka sano oo dheeraadka ah uu ogolaado Xasan Sheekh Maxamuud oo hayb ahaan ay wadaagaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa laga soo xigtay ilaha kuwii la kulmay ka midka ah inuu dabac weyn ka muuqday iyo rajo kaga jirta in dalabaadkaas uu aqbalo. Durbadiiba xubnaha madasha kale ee mucaaradka ayaa muujiyey dib u garasho, iyada oo hoggaanka ugu weyn ay ku tiirsan yihiin wakhtigan, islamarkaana ay ku dabafayleen u yahay Shariif Sheekh Axmed. Ninkan oo dalka mar soo hogaamiyey ayaa mar kale quudaraynaya in jagada waddanka ugu sarraysa uu u loolamo, iyada oo dhinaca kale cadaadiska bulshada Muqdisho uu haysto. Qaar badan oo ka mid a waxgaradka beesha uu ka soo jeeday Abgaal ayaa madaxweyne hore Shariif ku cadaadinaya inuu ka leexday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa, islamarkaana marka doorashada la gaaro iyagu ay isaga garab istaagi doonaan, islamarkaana ay Xasan Sheekh Maxamuud ka xigsan doonaan, balse xilligan uu ka baxo garabka mucaaradka oo u arkaan inay yihiin xubno badan oo siyaasiyiin beelo kale ah ku xidhan, islamarkaana doonaya in madaxweynaha xukunka ay dhaafsiiyaan. Sida laga soo xigtay mid ka mid ah ilihii ka hadlay kulamada islamarkaana goobjoogga ahaa, kana mid a dhaqanka ugu awoodda badan beesha Shariif, waxa uu sheegay hadal sidan u dhignaa: Madaxweyne Shariifow, waxaad tahay mid ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee Soomaalida oo idil. Waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka beeshu ay ku tiirsan tahay, islamarkaana aan sida weyn u aaminsannahay. Ha noo jibin dad kale oo shisheeye ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adiga ayaa markaan laguu adeegsanayaa. Arrintaas waa inaad ka waantowdaa. Saaxiibadaada kale ee beesha aad wadaagtaan Hawiyena waa inaad ku wargelisaa. Waan ognahay inaad xukunka dalka doonaysaan, balse waxaad ka shaqaynaysaan maahan xukunka inaad heshaan, waa in shakhsiyaad kale aad u sii gogol xaartaan, kuwaas oo xukunka iyagu tegi doona, kursiga dalka ugu sarreeyana ku fadhiisan doona. Innaga ayaa adiga ku dhisayna, ayuu yidhi shakhsigaas oo u hadlayay beesha madaxweynuhu uu ka dhashay, islamarkaana waxa uu kusii xoojiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uusan dhabarka ka toogan. Ballanqaadyo kale oo ay la xidhiidhaan in xildhibaano badan loo soo saari doono, islamarkaana xisbigiisa si weyn beesha u taageeri doonto doorashada soo aadan ayuu haystaa. Taasi waxay muujisay dabaca Shariif iyo sidoo kaleeto niyadjabka mucaaradka kale wakhtigan ay la kulmayaan, arrintaas oo durbadiiba si weyn hadalhayn u abuurtay. Daawade, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee bogga warkan aad kala socoto, muuqaalkan leegare, saaxiibadana u sheergare, kuna soo biir boggaasi. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guutooyin ciidamo ah duldhigtay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo dhaqdhaqaaqyo lagu soo qabanayo durbadiiba laga dareemayo deegaanada maamulkaasi. Arrintani waxay imaanaysaa markii cadaadiska ciidan ee Puntland lagu hayo uu sii kordhay, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya boqolaal askar horle ciidamadeeda Puntland ku sugan ku biirisay. Sidoo kaleeto saraakiil badan ayaa safka dowladda soo galay. Dhinaca kale, magaalooyin Garowe ay ka mid tahay ee ciidamadu isku soo fidinayaan, kuwa oo markii hore gobolka Bari ku ekaa. Waxaa jira ciidamo lagu diyaariyey gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug ee deegaanada Puntland. Isku darka ciidamadani waxay ku saddex jibaarmaan guud ahaanba ciidamada Deni hoos yimaada. Awood ahaan waa ciidan aan markaasi la dhayalsan karin. Waa tan cabsida xooggan kusii abuuraysa hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Macluumaadku waxay xoojinayaan in Deni kulamo dhaqanka uu la yeeshay uu ku wargeliyey in ciidamada ay ka hor istaagaan. Sida Deni hadalkiisa uu dhigay, waxa uu ku yiri odayaasha dhaqanka beelaha Puntland: maamulku khatar ayuu ku jiraa, dad badan oo ka dhashay maamulkan ayaana loo adeegsanayaa. Haddii xaaladan aan wax laga qaban, Puntland oo muddo 30 sano ku dhow lasoo aas-aasayey gacanta ayay ka baxaysaa oo Hawiye ayay u weecanaysaa. Dhaqanka qaarkood waxay ku wargeliyeen in arrintaas ay ka shaqayn doonaan oo ay gudagelayaan, islamarkaana ciidamada iyo saraakiisha ay gacmaha ka qaban doonaan. Sidoo kaleeto waxaa jira qaar badan oo dhaqan ka mid una badan kuwa ka soo jeeda magaalada Garowe ee beesha Ciise Maxamuud. Waxa ay sheegeen in arrintaas halkaa uu gaarsiiyey madaxweyne Deni: ciidamadani adiga ayaa mushaaraadkii iyo dhaqaalihii ka goostay, iyaga oo kaa sii jooda.
Argagixisada la dagaalamaya ayaad isku soo joodisay, xilligani ma joogto meeshii aan wax ka qaban lahayn, adiga ayaa halkan gaarsiiyey, ayuu yidhi mid ka mid a dhaqanka magaalada Garowe ku abtirsada. Madaxweyne Siciid Deni ayaa xilligan ku jahwareersan sidii arrintaas uu ku xakameyn lahaa, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii kordhinayso tallaabooyinka dhanka ciidamadaas ay u qaadayso. Dhaqaale tirabeel ah, rasaas iyo agab kale ayaa ciidankaas lagu yaboohay. Waxaa arrintan si weyn uga shaqaynaya taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Genaraal Asad Diyaano iyo xubno kale oo qaarkood dibadjeeg ay yihiin, islamarkaana mucaarad ay ku yihiin Madaxweyne Deni. Sidoo kaleeto maamulka Puntland qalqal xooggan ayaa durbadiiba ku furmay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho fadhigeedu yahay waxay la soo baxday istiraatiijiyad weyn oo aan markii hore la filayn, taas oo dhabarjabin looga dhigay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kalkii hore laf dhuungasha ku noqday dhammaan dowladihii waddanka soo maray sanadihii dambe. Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa la yaaban tallaabooyinka dhanka diblomaasiyadda iyo istiraatiijiyadda maamuladan uu ku wajahay oo si weyn loola fajacay, balse Deni ayaa wajahaya cadaadis xooggan. Markan sidii laga socotay qaar ka mid a Madaxweyne Deni nafsadiisa ayuu u baqayaa, oo xitaa waxaa jirta cabsi ku aadan in isagaba gacanta lagu dhigo. Hanjabaado hore uga soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa muujinayay in dowladdu ay qaadi karto tallaabo walba oo suurtagal ah oo xubnahaasi dowladnimada diidan gacanta lagu soo dhigayo, oo Deni iyo Axmedoobe ay ugu horeeyaan. Markana daawadayaal, qaybihii dambe ee warka Hage Media ayaan ku sii siqaynaa. Madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa wejigabax lama filaan ku noqday kala kulmay xukuumadda Tel Aviv ee Israa'iil kadib markii laga diiday dalab uu u gudbiyey, iyada oo macluumaad xasaasi ah ay ka soo baxayaan. Siday xaqiijinayaan xogaha soo gaaraya shabakadda wararka Hage Media, madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa u gudbiyey xukuumadda Israa'iil ee ra-iisul wasaare Netanyahu in markaasi ciidamo cir loo dhiso maamulkiisa, islamarkaana loo qalabeeyo. Arrintaas waxay timid markii Somaliland cabsi iyo walwal xooggan ay ka muujisay dhismaha baaxadda leh ee xawliga ku soconaya ee ciidamada cirka Soomaaliya markan ee ku socota. Ciidamada cirka Soomaaliya ayaa soo iibsada diyaarado badan, iyadoo haatan dalabka u soo socda ee waddada kusoo jira uu yahay in ka badan 24 diyaaradood oo nooca jiilka afraad ee JF-17 ee Bakistan lagu farsameeye ah. Hore waxaa u soo gaaray diyaaradaha dagaal ee casriga ah ee Bayraktar TB2 ee Turkidu ay farsameeyaan iyo diyaaradaha kale ee helikobtarada ee dagaalada ka qayb qaata ee loo yaqaano T-129 Attack. Dhammaan arrimahaas oo isbiirsaday ayaa walwal xooggan oo baaxad leh maamulka Somaliland ku beeray. Qaar ka mid a saraakiisha dhanka ammaanka kala taliya madaxweyne Ciro ayaa usoo diyaariyey proposal ama soo jeedin ku aadan in Israa'iil laga dalbado in ciidan cir loo qalabeeyo. Waxaa soo jeedintaas iyo warqadda loo gudbiyey Netanyahu ku xusneed in Soomaaliya ay markan khatar weyn kasoo fool leedahay, loona baahaya in ciidanka cirka Somaliland dib loo dhiso, iyada oo diyaarado dagaal iyo agab difaaca hawada ah lagu qalabeynayo. Ra-iisul wasaare Netanyahu waxaa la soo wariyey in Ciro uu ku wargeliyey tallaabo wejigabax ku noqotay oo ah in arrintaas ay tahay mid muhiim ah, balse xilligan xukuumadda Tel Aviv aysan meel ka soo qaadi karin oo aysan ku dhaqaaqi karin. Waxaa madaxweyne Ciro loo sheegay in arrinta ku aadan diyaarado dagaal oo Somaliland la siiyo ay tahay tallaabo caalamka si weyn u gelgelaysa oo Israa'iil markaan aysan qaadi karin. Sida laga soo xigtay qaar ka mid a saaxiibada xafiiska madaxweyne Ciro ku dhow, waxa ay xaqiijiyeen in hadalka ka soo yeeray xukuumadda Tel Aviv uu u dhignaa: innagoo haatan dunida cadaadis xooggan iyo dagaal ba'an markaasi kaga jirna oo arrintu ay nagu adag tahay, haddii tallaabo aan diyaarado iyo ciidamo cir idinkugu samaynhayno aan qaadno, waxay noqonaysaa tallaabo nuuca loo yaqaano nuclear option oo markaasi aan suurtagal ahayn. Sanado kale iyo waqtiyo kale waa suurtagal, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu jawaabay madaxweyne Ciro oo ahayd arrin markaasi lama filaan ku ah, iyadoo markii hore xukuumadda Somaliland si weyn isku siisay maamulka Tel Aviv kana filaysay in ballanqaad weyn oo dhanka ciidanka cirka dhismihiisa iyo qalabayntiisa ay ka hesho, inkasta oo haatanba loo sheegay in arrintaa lagala shaqaynayo, balse ay wakhti badan qaadan doonto. Ciidamada cirka Soomaaliya dhismahooda Somaliland oo keliya qalqal kuma beerin, dalalka deriska iyo kooxaha nabadiidka gudahaba si weyn ayay ula fajaceen. Haatan muddo yar oo kooban ayaa ciidamada cirku waxay ka mid noqonayaan kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika, waana arrin markaasi aan sanado ka hor la filan karin. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay daawadayaal. Maraakiib ayaa lagu weeraray marinbiyoodka Hormus, iyadoo dhinaca kale Maraykanku uu mar kale ku celiyey in xabad joojinta uu sii kordhin doono. Sida wararka laga heliya Bariga Dhexe ay daaha ka qaadayaan, Iiraan ayaa lagu eedeeyey weerar maraakiib laba ah oo marinbiyoodka Hormus lagu geystay, inkasta oo xukuumadda Teheraan arrintaas aysan qiraal ka noqon. Haddana xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii cakirmaysa. Dhinaca kale, macluumaadka ayaa xoojinaya in xaaladani ay tahay mid markaasi xilli walba dagaal foolka fool oo faraha loogu gubto isku bedeli karta, iyadoo xabad joojintu ay sii idlaanayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanku xabad joojinta uu sii kordhin doono, arrintaas oo inta badan dadka ku nool Bariga Dhexe aada uga farxisay.
Inkasta oo Iiraan iyadu ay si weyn u diidan tahay tallaabo walba oo dhanka Maraykanka laga qaado, haddana in xabad joojinta la sii weedo islamarkaana guul kama dambaysa laga gaaro dunida oo idil ayaa si weyn u danaynaysa. Marka dhan kale aan ka eegno, Trump mar waa uu hanjabayaa oo duulaanka inuu sii wadi doono ayuu sheegayaa, mar kalena xabad joojin inuu ka shaqaynayo. Waana arrinta sida weyn dunidu ay ula yaaban tahay madaxweynahan aan halka dhinac marnaba u go'in ee labalabeeya kol walba oo uu hadlayo. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kulan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, ku sabiir muuqaalkana sheergare waa saaxiibada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.